بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale marka koobaad. Marka labaad, waxaan maaragtay u mahad celinaynaa fadiilatu Sheikh Bashiir Sheekh Xasan oo marti inoogu ah magaalada, oo insha Allahu tacaala muxaadarada caawa maanta oo dhan la iclaamin hayey inoo geli doona insha Allahu tacaala. Muxaadaradaas oo ku saabsanaan doonta mowduuc aan isleeyahay uu ka duwan yahay mawaadiicdii la iclaamin jiray, mowduucaas oo ah kun anta walaa takun imaca, ahow qofka aad tahay, hana noqon qof haheye raaca ama heye raaca ama wixii la mid ah. Insha Allah sheekha inoo sharxi doona. Dhammaan muslimiinta masjidka ku sugan insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay kelmadaasi ay weelayaan oo ay si fiicanna u dhuuxaan. Waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo mikrofoonka fadiilatu Sheekh Bashiir, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. معاشر الإخوة، kelimadeena ciwaankeedu waa taa uu sheekhu sheegay: kun anta walaa takun imaca. Adigu adagu un ahow, hahaye raacna ha noqonin. Asalna waxa u ah ciwaankaas xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam min xadiidi Xudayfata bin Alyamaan, uu nabigu yihi: laa takunuu imaca taquuluuna in axsana annaasu axsanna wain dalamuu dalamna, walaakin watinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu wain asaa'uu falaa tadlimuu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeyaan, nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu uhi: ha noqonina kuwa haaheeya raaca. Macnaa waqtigii nebiga sala allahu calayh waali wasalam dad baa jiray muuqaal muujisanaya, maca ay muuqaalkaa muujisanayaanna dhaqan kala wata. Walaa takunuu imaca taquuluuna in axsana annaasu axsanna, waxaad odhanaysaan hadday dadku dhaqanka wanaajiyaanna waanu raacaynaa, waan wanaajinaysnaa. Wa in dalamuu dalamna, hadday xadgudub iyo gardarro la yimaadiin annaguna reerkaasoo baan ka mid nahay. Ana min Khusayata, in qawad qawaytu wain tarshid Khusayata arshidii. Anuu ree hebel baan, hadday ree hebel fiicnaadaanna sidaas ay yihiin baan ahaan, hadday waddada ka leexdaanna waddadaan kala leexan. Jaahiligii baa sidaa odhan jiray. Haddii dadku gardarriyo xadgudub ay la yimaadeenna ka mid baan nahay. Markaa nabigu tali bixi wuxuu ihi: naftiinna suga oo khayrka iyo wanaagga ku suga oo jabal iyo buur aan dhaqaaqaynin noqda. Wax badan baa isdhex geli doona, xaq iyo baatil waxaan loo kala garanayn baa iman doona, laakiin watinuu anfusakum, naftiina suga. Tawdiinka waxaa la yidhaha ruuxu inuusan dabaylaha iyo xawaarayaasha socda ee isbedeladan xawliga ku socda uuna isla bedelin, oo mabdi'ii iyo wuxuu rumaysnaa aynan waxyaabahan adduunka duufaanada socda ayna dhinac uga leexinin. Watinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu, hadday dadku wanaag sameeyaan wanaagga sameeya, hadday xumaan sameeyaanna ha ku raacina xumaanta oo dulmi iyo gardarraha la imanine, waxaad ahaataan dadka wanaagga sameeya, xumaantana ka fogaada. Macnaa kun anta macnaheedu waxaa weeyaan aduu adoo ahow, ha noqonin ruux hadhsanaya dallad ay dad kala baxsadeen oo dalladaas isagu uusan kala baxsanin, iskaga hoos jiro oo moodaya inuu isagu leeyahay. Dadkaas iyaga ah Kolba waxay u wajahayaan oo u leexinayaan meeshay doonaan iyo siday doonaan. Wuxuu iskaga dayanayaa waxay samaynayaan, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin. Ha noqonin photocopy dad kale, ha noqonin. Nuskho asli aa tahay, original baa tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan adu photocopy ha iska dhigin. Dadka kale khibradooda iyo tajribada ay leeyihiin ee faa'iidadu kugu jirta aakhariyo adduunba ka qaado wixii nafcile si aad isu dhisto, laakiin ha noqonin hadaf dad kale ay hadafkooda ku fushadaan, hadaf ay dad kale hadafkooda ku fushadaan ha noqonin. Nin la yidhaahdo Dale Carnegie oo Maraykana gaala wuxuu leeyahay: "Callamatnii attajriba", tajribada iyo indheerganadnimadu waxay bartay, "an usqida fawran min xisaabi", inaan si deg dega uga tuuro ku xisaabtankayga, "alashkhaas aladiina yatadaaharuuna bigayri ma hum fi lxaqiiqa", dadka isu muujinaya xaqiiqa ahaan waxayn ahayn. Waa masale hadda inoogu badan oo aada inoogu badan, oo ruuxu inuu bulshada isu tuso xaqiiqatiisii aan ahayn. Idan waxaa laga maarmaara ruuxa muslimka ah inuu garto qiimaha naftiisu ay leedahay. Maxaa yeelay inaad si kale isu dhigto oo dad kale isu ekeysiiso wuxuu kuu ziyaadin un qubxiyo foolxumo unbuu kuu ziyaadin. Idan waxaa tahay original, asli baa tahay, ee photocopy ha iska dhigin. Macnaheedu waa intaas. Maxaa yeelay addawbaanu fi laakhiriina alintixaar, inaad bulsho kale fikirkeeda iyo caqligeeda iyo aragtideeda iyo halbeegeeda aad ku dhex milanto waa isdeldelid aad isdeldeshay oo shaksiyadaadii oo dhan aad meesha ka saartay. Najaaxa iyo guusha dhabta ana waxaa weeyaan inaad ahaato ruux isagu is ah oo isagu is-ixtiraamaya oo bulshadiisa u adeegaya, diintiisa u adeegaya, dadkiisa waxtar u leh, siduu nabigu u yihi sala allahu alayh waalih wasalam: "Axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay, wuu jecel yahay, ma wuxuu dadka ugu jecel yahay ruuxa ugu waxtar badan bulshada, ruuxaasuu Ilahay dadka ugu jecel yahay. Idan bulshadeena hadda waxaa ku soo biiray dhib suuro dheefeed loo ekeysiinayo oo aad u fara badan oo dhinacyo badan ka imanaya. Idan waa inaad ahaato ruux xor u ah fikirkiisa, hal abuurkiisa, waxqabadkiisa bimuqtada ashariica, adoo shariicada isku xayndaabaya oon xadgudub samaynaynin. Waa inaad noqotaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli. Waxa ugu qaalisan ee makhluuqa la siiyey ee bini aadmiga la siiyey waa caqliga. Inaad markaa u noqoto muqalid ama kudayasho dad kale uun ku dayanaya waa dhibka ina haysta, caalamulislaamina haysta. Waxaa weeyaan almaqluubu muulacun bitaqliidi alghaalib. Ninka laga adkaado wuxuu ku maman yahay ruuxii ka adkaada inuu ku daydo, u maleeyo inuu wax dheer yahay. Caalam islaami qarnigii hore waxay soo maray ee gumaysiga ahaa ee dhibka badnaa wuxuu u keenay inay ku qancaan inaysan ahayn dad hal abuur la iman karaya, fikir keeni karaya, wax samaysan karaya. Sidaa darteed waxay noqdeen baahanayaal u baahan cadowgoodii, baahanayaal u baahan cadowgoodii bay noqdeen. Awood umale markaa ninkii shalay dhinac walba ku haystay maanta kamuusan tegin ee waa ku dhex taagan yahay. Muuqaalkiisii hadduu kaa maqan yahay, si kale kuu dhex taagan yahay, waanu iman doonaa. Idan waxaad noqotaa ruux isagu fikirkiisa aan cid kale wax ku shubanaynin, weel aan ruux biyo ku shubanaynin noqo. Waxa kaa imanaya waa inuu adi kaa soo fulaa, ee waa inuusan wax khaarij ka ah iyo dad khaarij iyo bulsho khaarij kaa ah inaysan kaaga imanin. Taas waa kun ant, kun kamaa kun ant, sidaa tahay haw, adugu shaksiyadda aad tahay haw. Shaksiyo kale haddaad isku daydo taqamus, inaad u dhar xidhato ruux kale Dhaqankii waad khasaarin, waqtina waa kaaga lumi, sida uu yahayna ma noqonaysid ee waxaad noqon ruux daliil oo aad u hooseeya oo meel cidlaa lagaga tegey. Waana sida caalamulislaam maanta haysata. Macna alimaca, hahaye raacnimada waa sidee? Hahaye raacnimada waxaa weeyaan nin kasta oo dhawaaqa dadka iska dabagala weyaan. Waa runta, hadduu hebel ku yimaado, uu ra'yi kula yimaado, war waan kula jiraa, kaama maqnin, adigaan kula jiraa. Ku kalaa kugu iman, anugu adaan kaa mid ahay. Ku kalaa kugu iman, wahaakada. Waana sifada lagu yaqaano munaafiqiinta. Ilahi muxuu ihi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yacni waa sifatu nifaaq alimaca, haheeyaranimadu waa sifatu nifaaq. Inaad ruuxan ra'yiga adaan kugu raacsanay aad tidhaahdo, adaan kula jiraa, garabkaaga ga tahay. Kii kale ee ka soo horjeeday markaad u tagtana aad tidhahdo garabkaaga ga tahay, qoladaas aniga iyagu isma naqaano. Waa ninka la yidhahda dulwajhaynka. Dulwajhaynkuna maalinta qiyaamaheed dee waa dadka ugu naar kulul weeyaan. Inaad ruuxana weji ku qaabisho, ruuxana aada weji ku qaabisho, waa arrin aada u dhib badan. Marka waxaa habboon ruuxa muslimka inuusan aan noqonin haahiye raac, waa inuusan raacin nin kastoo buun afuufa oo naacigoo iska qayliya. Bal waxaa laga maarmaana shaksiyadda muslimku inay noqoto shaksiyo matbuuc oo isaga la raaco, laakiin taabic bulshooyin kale dhaqankooda ku raaca inuusan noqonin. Bal waxaan ogsoonahay dad baa waxaa iska jira iska jecel inay uun haaheeye raac noqdaan, dameeridhaan raa, dameeridhaan raacda iska ah, identity ma leh, aqoonsi ma leh, islaamnimo iyo gaalnimo waxay ku kala jiraan isma garanayaanba. Meeshii bulshada u yacda iskaga yaacayaan. Waxay yihiin markaa ma garanaysid, mabaadi'dooda ma garanaysid. Kuwaas waa kuwa Ilahay ku tilmaamay gaalada safada ku tilmaamay. Wuxuu yihi Ilaahay: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu maa laa yasmacu ila ducaaan bima laa yasmacu ila ducaaan wanida'a sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi kuwan gaalada ah waxay la mid yihiin nin dhawaaqaya oo muxuu dhawaaqayaa? Xoolaha iyo majaahidiinta iyo bahaa'imtu ninka raaca ama la jira wuu u dhawaaqaa, wuu u heesaa, way iska daba yaacaan, jidkay qabsadaan, dhawaaqa way maqlayaan, laakiin waxayna fahmaynin waxa uu ku hadlay ma fahmayaan, lakiin dhawaqaasa iska raacayaan. Idan ruuxa imacada waxaa weeyaan war buu maqli, warkaasuu iska raacay. Summun waa dhegala-aan oo dhegihii wax u faa'iidin lahaa, maqal xaqa uu ku u faa'iidin lahaa waa ka maran yihiin, laakiin sawdku wuu soo gaadhaya. Waa sida xoolahoo kale, sawdku dhegihiisa waa ku soo dhacaya, laakiin laa yafham. Reer galbeedka waxay noola iman barnaamij, ma kala tanqiixinayno, ma kala hufayno, waa yahay. Reer bariga war inoola iman, waa yahay. Gaalaa war inoola iman, waa yahay. Wax yacni inagaga xidhaanba ma leh ilaa ducaa wanida. Sumun bukmun, hadalki iyo waxana kamaba garami karo oo yacni xaqiiq ahaan wixii ugama hadli kareen. Ninkii ka hadlana dee waaba magac kale loo bixiyey. Waa indhala-aanoo waxay ka indhalaayihiin xaqiiqada oo indhaha ay geedihii kaga leexanayaan, derbiyadii iyo waddooyinka ku qaadayaan way leeyihiin, laakiin indhihii iyo basiiradii xaqiiqada ahayd way ka indhalaayihiin. Sababkuna waxaa weeyaan ay sidaa u noqdeen, Ilahay wuxuu ku soo gabay fahum laa yacqiluun. Kuwo wax garan karaba dadkaasi ma aha. Xoolahaas loo heesayo ama loo dhawaaqayo ma fahmi karaan mise macnayn karaan codkan iyo sawdkan uu ruux ku dhawaaqayo? Sawd ahaan mooyaane erayada iyo waxay ka turjumayaan miyay fahmi karaan? Waa maya. Bini aadmigu hadduu mar haheeye raac noqdona waa sidaasoo waa xoolahaasoo kale oo dhawaqii baxaba waa dhawaqiisa, halkaasuu raaci. Sababkuna waxaa weeyaan caqli saxiix ah oo waxa xun iyo wax wanaagsan kula seexaan ma haystaan. Asfahu sufaa weeyaan, dadka doqomada kuwa ugu doqonsan weeyaan. Saa darteed baa Fudayl binu Ciyaad raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: ittabic duruq alhudaa, waxaad raacdaa waddada hanuunka raac, walaa yaduruka qilatu saalikiin, dhibna yaysan kugu keenin dadka waddada xaqa haya hadday yaraadaan.
Hadhihin dadkii intii badnayd dhinac kale mareen, maxaa keliga waddadan mariyey? Maya, hadhihin keligaaba ahow. Haddaad hubaal u hayso inaad xaqii ku taagan tahay, anta aljamaaca, adaa ummaddii matelaya, dadkoo dhan dhinaca kaa wada maran. Haakadaa nabigeena sala allahu alayh waali wasalam keligii baa soo istaagay oo ruux bini aadmi la jirin, wahuwa kaana cala alxaq, ilaa ay maanta bulshada Nebi Moxamed atbaacdiisa ay gaadhaan 1.708 billion, 1 bilyan iyo 700 oo milyan. Maalintii la soo saaray la yihi "Iqra bismi rabbika aladii khalaqana", keligii buu ahaa. Markaayaysan dhib kuu keenin bulshada intoodii badnayd inay xadaaradda iyo ilbaxnimada jirta iyo teknolojiyada intay qeyb ka noqdeen, kii xaqa ku toosnaa magacyo loo bixiyey oo la karantiilay oo la dayriyey, yaysan kuu keenin dhib eh, ku dheganow macnaheeda weeyaan. Wa iyaaka wa duruq adalaala, iska jir waddooyinka baadida, iska jir. Yacni waxaad ogsoon tihiin waddada xaqu waa hal waddo, ma qaybsanto. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, waata waddadaydii waa highway, way toosan tahay, raaca. Walaa tattabicu subul, waddooyinka kale ee la taagan yahay, balaayadu taagan tahay, war ha raacina. Idan waddada xaqu waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka oon lexleexasho lahayn. Waddooyinka kalena aad bay u dad badan yihiin oo u bulsho badan yihiin oo u dhaqaalo badan yihiin oo canaasir iyo sharaa'ix kala duwan yaa bulsho u ah. Inta xaqa haysata ee yar ka mid noqo, iskana jir waddada dadka inta badan ay qaadeen ee baadida. Hana ku kadsoomin dadka waddada halaagga haya ee faraha badan, ha ku kadsoomin. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka intooda badan xaqaba ma rumaynayaan oo xaqa way gara marayaan. Adigaas oo dhan dadkii dhinac buu kaa maray. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga wuu karaameeyey, karaamo aan cad ahayn buu karaameeyey, ilaa uu malaa'igtiisa u sujuudsiiyo, malaa'igtiisa uu u sujuudsiiyo. Karaamatii ugu weynayd weeyaan. Wuxuuna Rabbi leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqna tafdiila." Bini aadmiga waan karaamaynu leeyahay. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey ee ugu qiimo badan muxuu yahay? Waa caqliga. Waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay bini aadmiga uu ku karaameeyey waa caqliga. Caqliga macnihiisuna waxa weeyaan waa dabar, waa dabar. Wuxuu ruuxa ka dabrayaa xumaanta inuu ku tallaabo qaado, wuxuu ku agayaa wixii wanaaga inuu la yimaado. Idan caqligaas Ilaahay ku siiyey ee jawharta ah waa inaad ku ilaalisaa naftaada, waa inaad ku ilaalisaa. Laakiin haddaad macno la'aan ka dhigto ood marra halkan istaagto, marra halkaa istaagto, mushkilo weeyaan. Maxaa yeelay caqliga dembi laga galo waxaa ugu weyn oo qiimihiisa la baabi'iyo, waxaa ugu weyn oo ugu daran inuu ruuxu uu ku dhex wareegto, meera halkaas uu dhex wareegto, marra halkaa uu dhex wareegto, oo uu noqdo mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waa wareega caddaysi, meel uu jiro iyo meel uu socdo iyo meel uu ka socdo ma garan karayo. Wax alla wixii loo sheego wuu dhegaysan, wixii loo sheego wuu sii sheegi, dadku iska raaci biduuni cilmin wa biduuni fahmin, isagoo waxaan aqoon u lahayn yaa wixii loo sheegay maanta miidiyaha uu ku arko, waxaa weeyaan tabac buuba u yahayba, ma fahansano waxa uu xambaarsan yahay waxani. Idan karaamadii Ilaahay bini aadmiga karaameeyey hadduusan caqligii kaga shaqaysiinin, uusan hal abuur yeelanin, oo uusan fikirkiisa uusan bulshadii wax ugu qabanin, oo uusan wax soo saar caqligii u yeelanin, wax soo saar fikirna hadduusan yeelanin, wax soo saar maaliyadna uu yeelanin, wax soo saar teknolojiyana uusan yeelan, waa sida aan nahay e waxaa weeyaan karaamadii Ilaahayna karaameeyey waa inaga dhaawacan tahay. Ilahay isagu wayna karaameeyey, lakiin innagaa wixii laynagu karaameeyey dhaawac baan u geysanay. Arrintaasna waxay ka hor imanaysaa yacni taklifada bini aadmiga la saaray iyo ammaanadii loo dhiibay ee aadka u xoog badnayd.
Arrin ka hor imanaysa weeyaan. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ammaanadii makhluuqaadka Rabbi kuwu waaweynaa ay ka cudur daarteenan qaadnay, xitaa inay tahay ammaano inaan garanno haddayna caqligeenna kaga shaqaysiinin, waxay nagu noqonaysaa dhib aynaa ka soo qasanayn aakhiriya adduunka midna. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay, markaan kaga shaqaysiin weyno wixii aaladii la inoogu talagalay inaan kaga faa'iidaysanno, ilaan adduunkan innagaa la inoo abuuray, wax alla waxa adduunkan dhex yaalla inaan ka faa'idaysano Ilahay inagu inoo abuuray bini aadmiga haddaan nahay. Welibana kufrigu waa taari'e, fitradu waa islaamka, islaamka ay ahayd inuu ka faa'iidaysto iyo muslimiinta. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahy: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini waalins. Naarta jahannamo in badan oo insi iyo jinniga ka mid aan u abuuray. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub aan waxba ku fahmaynin. Fahamkii xaqa iyo xaqiiqada ay ku fahmi lahaayeen qalbiga waa leeyihiin, oo nabdul qalbiguu socdaa oo qalbigu uu dhaqdhaqaaqayaa, laakiin qalbi wax fahmaya ma leh, ma aha. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho qoyan ooy wax ku arkayaan oo ay ku soconayaan ooy dabka iyo dhagax kaga gudayaan, laakiin xaqa iyo xaqiiqada aysan ku arkaynin oy ka indhala yihiin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhago aan xaqa ku maqlaynin. Codka dhawaqa baxaya way maqlayaan, laakiin dhawaqa xaqa kuma maqlayaan. Marka waa dhagala-aan. U fiirso, waxaa laguu sheegay aaladii bini aadmigu uu wax ku weelayn lahaa, horumarra ku samayn lahaa oo dhan, markii meesheedii laga leexiyo, Alla wuxuu ku tilmaamay waxaan jirin oo kale. Markaasaa weliba lasii safeeye, waxa la yidhi: ulaa'ika kalancaam. Kuwa noocaas ah ee aaladii aan waxba uga faa'iidaysanaynin aakhariya adduunka waa xoolahoo kale. Intaa laguma diro, maya maya, xoolahoo kale ma ah, wayba ka sii baadiyeysan yihiin xoolaha, way kaba sii xun yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waa wax waxbaba aan garanaynin ooba ka dhacayba noloshaba, wax walba halmaansanba, haafiliin ah. Waxa maslaxadooda ku jirta ma garanayaan, waxa manfacadooda tahay ma garanayaan, dhibkii iyo meesha mushkilo ka soo gaadhaysa ma garanayaan. Waa xoolo oo kale. Xoolahaaba meeshii shalay waraabuhu ku galay, beri hadday soo maraan wayba ka didaan. Laakiin bini aadmigu markuu heerkaa gaadho, waxaa weeyaan waa xoolahoo kale, bal hum adal, waaba kasii baadi badan yihiin. Ilah baan idinku dhaariye, bini aadmiga sow kama suuroobin waxaan xoolaha ka suuroobin oo ah laba jinsi oo isku mid ah inay shahwo iska raadsadaan? Xoolaha kama suurowdo. Laakiin bini aadmigu markuu nooca noqday, hadda waa waxaad aragteen ee maanta dhacaya, adduunka dhacaya. Bal gobollada Soomaalidu ay degto qaybo ka mid ah in kuwii akhbathu khalqi illaahi ahaa lagu soo dhoweeyo, waxaa weeyaan waa halka aan naallo ah weli inaan gumaysi ku jirro. Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, weli ma aynaa xoroobin. Waanu iman doonaa insha Allahu tacala. Weli xorriyad ma aynaa qaadanin. Anu ma garanaya waqtigaan qaadan doono, laakiin weli xorriyad ma aynaa qaadanin. Xorriyaddii waa inoo dhimanta, ma garanaya waqtiga iman doonto. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: am taxsabu ana akarahum yasmacuun ow yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Waxaad u malaynaysaa intooda badan inay wax maqlayaan oo wax fahmayaan? Wax xoolahoo kale, bal xoolaha way ka badinimo badan yihiin. Ilahay siduu u cabiraya u fiirso. Bini aadmigu markay maqli waayaan xaqa oo ay xaqii qaadan waayaan, waa qalfoof qaylaya bas, waa durbaan la garaacayo, waa bir la garaacayo, dhow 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 haysa, waa xoolo loo yeedhyeedhayo. Saca markii loo yeedhyeedho, magaciisa loogu yeedhyeedho, wuu dhaga qaadaa, wuuna ciyaa. Neefka geela waa sidaas, neefka adhiga waa sidaas, waa iska noocaas oo kale, bal wayba ka sii xun yihiinba. Ilaahay subxana wa tacala tusaale cajiib una siiyey. Ilahay wuxuu ihi: wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhuma abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaأti bikhayrin. U fiirso, aynamaa yuwajihu laa yaأti bikhayrin. Ilaahay wuxuu yihi, laba ruux buu Ilahay tusaale ahaan idin siiyey. Mid waa midkan, waa nin Waxba aan cabiri karaynin, waxna aan awoodi karaynin, waa daciif, waa daciif, aad buu u hooseeyaa. Shaqo haddii loo dhiibo kama soo baxayo, ummaddii iyo bulshadii wax nafci uma keenayo, waxba ma saamaynayo, lama saameeyo, waa indho ku soo dhowri. Intaa kaba darane bulshadii iyo dadkii iyo kuwii isagu ku tirsanaa culays buu ku yahay. Meel alla meeshii lagu wajaho iyo booskii la geeyo wax khayr ah kalama imanaya, wixii wuu isku dhex qasi. Waa nin markaa noocaasa ma simanya iyo nin wanaagga dadka faraya oo han sare leh oo meel fog u socda oo dagaal ku jira oo isagu socdo waxna dhaqaajinaya oo isagiina socda. Kaa hore isagu mana socdo oo dhaqaaq ma leh, waxna ma dhaqaajiyo, laakiin ninkan waa tumuux, han buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, wuxuu rabaa bulshadan inuu wax ka bedelo. Waman ya'mur bilcadl wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Dadkii fasaadkii buu la dagaalami, oo dulmigii buu la dagaalami, oo sharkii la askumayey ee la unkayey yuu dadka u bildhaamin. Wakaasuu leeyahay sharkaasaa meeshaa ku jira, wuu u bildhaamin. Laakiin acdaadii sharka unkatay ee abuuratay ee seeska u dhigatay, ninkii bildhaamiya waxay ku soo dirayaan qalfoofkii iyagu ay meesha dhigteen. Waxay leeyihin ninkaasi una fahmaye, hooy naga qabo. Isaguna wuxuu leeyahy waayah, waan idinka qaban. Wahaakada kuwaas waxa weeyaan wax hadda adduunka ama ummadda caalam islaami hortaagan waa kaa horoo kale, laa ya'ti bikhayr, meel alla meesha u dhaqaaqo shar un weeyaan. Caalam islaami maxaa wada burburiyey? Soo ma aha kan oo kale un. Waa kuu nabigu lahaa sala allahu alayh waalih wasalam, dadka waxaa ku iman doona zaman iyo sannado khadacaad ah, yukadabu fiihi asaadiq wa yukhawanu fiihi alamin, yusadiqu fiihi alkaadib, wayukadabu fiihi asaadiq, yukadabu fiihi asaadiq wa yukhawanu fiihi alamiin. U fiirso, ruuxii runlaha beenaala taa la leeyahay, ruuxii amiinka ahna khaayin baa taa la leeyahay. Intaas maya welibana watandiqu ruwaybida, ruwaybidada hadlaysa. Saxaabada waxay dhaheen rasuul ruwaybidadu maxay tahay? Waxaa weeyaan buu yidhi waa ninka doqonka ah ee welibana fudud een masaalix iyo mafaasid aan kala garanaynin, haddana dadka laabta u garaacanaya, ummadda hortaagan. Asafiih alladii yatakalamu amra alcaama, dadka arrimahoodii buu ka hadlaya, waana doqon ogow. Waa waxa ummadaha hortaagan caalam islami o dhan waxaasoo kale weeyaan. Miyay mid isku mid yihiin labadaa nin, ninka hanka sare leh ee socda ee wax bedelaya ee khayrka fidinaya ee sharkiiyo dulmiga la dagaalamaya, iyo kaa hore ee negatifeka ah, meesha u dhaqaaqaba uun indha ku dhowraya ah, wixii loo diraba uu sii burburaya, miyay siman yihiin? Maya, ma sinno, xaqiiqatan ma sinno. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam waxuu ihi latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Qulna ya rasuula allah alyahuud waannasaara? Qaala faman hum? Nabigu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan, u fiirso nabiga, waa xadiid runtii min mucjizaati rasuul ka mid ah. Nabigu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyaa, taaka taaka u raaci doontaan, taaka taako kow, dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan. Hadday xitaa qaadaan oy galaan god maansa lugalay, waad la gelaysaan oo waad ku raacaysaan. Saxaabadu isweydiin oo kuwa naga horreeyey ee rasuul allah aan raacraacayno ma waxa weeyaan yuhuud iyo nasaara? Rasuulku yaa kale soo kuwa an kuwaad ku dayanaysaan ma ah. Idan yaa ku sifaysan xadiidkan maanta? Ma ku sifaysana mise kuma sifaysan? Aan u soo dego marka, aan ka bilowno markii layna yidhi xorriyad baad qaadateen 60kii, ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, sax, calab baa la suray, ka nasiib ka nasaar siduu yahay aan arkay kana wax noocaas ah. Nimankii gumaysiga ahayna haystay waxay dhaheen wakaas ismaamulo, waan idin xoreynay, laakiin been bay noo sheegeen.
Been bay noo sheegeen, namay xoraynin oo faraha nagamay qaadine. Hadduu isagii oogad caddaa saan caddaalihii hadduu tegey, saan Madoobe annaga naga mid ah yuu yidhi, "Halkan ii joog." Oo ummaddu muslimiin bay ahayde, soo ma ahayn waxay rumaysan tahay inay xorriyaddiisa qaataan oo ah inay diintooda dhaqan iyo nolol ay u noqoto? Maya, la idinma ogola oo arrintaas ma yeelayno, ee waa inaad qaadataan waxa la yidhaahdo doorasho iyo tacadud alaxzaab iyo dimuqraadiya. Dimuqraadiyana xaqiiqatan waa diin hayra diin alislaam, waa diin diinta Islaam ka soo horjeeda oo axkaamteeda iyo qawaaciddeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda oo dhan wadata. Innagana hal diina Ilahay noo ogol yahay, ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaam falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diin dimuqraadiya la yidhaha kan qaata. Waktigaa isaga ah madaxweyneha la doortay, silac maryaad baa laga qaaday ficlan iyo abaar aan dhammaanin oo aada u kulul, wax dheefa lagama qaadanin. Kuwa iyaga ah tamhiilkoodu wuxuu ahaa raggii meesha ka tegey ee khayraadka bulshooyinkan inay qaataan damcay yaa waxay dhaheen, "Warnimo yahow, waabaydii annagu aan haynay iyo suntanadii dadka sii ku sii faafiya." Hadday suura ahaan iyaga bilaan ahaan nooga tageen, kuwana nagu reebeen, intaa nagamay tegin, haddana xagga fikirkay nagala dagaalameen, fikirka oo ah yaysan kuwani wax dareemin oyna wax isku dayin. Kaasa waxay noo sameeyeen manaahij khaawi ah, manaahij qalfoof ay noo sameeyeen oo dhaheen kuwan dhigta, inta nuxur kalena way nagala tageen. Maxaa dhacay oo Afrikaanku iyo caalam islaami inta reer galbeedku ay samayseen ay u samaysan kama caqli yarin, inta ku dhashay maan ku dhoolaalnay, annaga ka dhaqaalo badan, limaada oo waxba u samaysan lanahay? Inaan samaysanno waa dembi, maxaa yeeley haddaan samaysanno waan ka xoroobaynaa. Iyaguna waxay rabaan had iyo jeer inaad u baahato. Xagga fikirkiiba nagala tagaagaaleenoo manaahij iyagu ay noo soo qoreen, curriculum iyagu ay noo dejiyeen, yaa waxay dhaheen kan carruurtiina iyo dadkiina bara. Nin African oo malin hadlaya wuxuu ihi, tacliinta Africa waxaa weeyaan containers useless knowledge, waa containero aqoon iyo tacliim doqonnimo ay ka buuxdo. Waana sidaa ficlan. Maxay wax u soo saari layihiin? Kenya markaan joogno, jidadka marka la samaynayo maxaa Chinese loo raadiyaa? Injineeradii waddanka wax ku bartay away? Markii dhakhtarka iyo xaaladdu adkaato, maxaa Hindiya meelaha loogu horto? Away dhakhtaradii waddanka wax ku bartay? Waxaa weeyaan waana sidaas Afrikaanka o dhan, waa containers useless knowledge weeyaan, containero. Carruurteena waad aragtay, aroortii way dhaqaaqi layihiin, sida awr la raray yaa hore u wada socdaan, way buuxaan, boog baa ka buuxda. Wax alla wax intaaj oy leeyihiin ooy la imanayaanna, mundu maalintii wax la bilaabo ilaa yowmina haada, hal gaari amay samayn Afrikaanku. Waay ya maxaa dhacay? Waa isweydiinay. Away wixii from nursery to PhD wixii la waday ee la xambaarsanaa, xaguu ku lumay? Waa isweydiinay. Idan xor ma nihin, maxaa yeeley haddii innaga laynoo dayn lahaa waxayna faraha laynooga qaadi lahaa. Ruuxa alxaajatu umu likhtiraac. Inagu markaan Soomaalina hun baadiyo deganayn waa isku filaynba, waxaan uga baahnayn reer galbeed ma jiraba. Wixii weelkii wax lagu cunayey annagaa samaysanaynay, xeedhadii baan samaysanaynaa, fandhaalkii baan samaysanaynaa, abxaddii baan samaysanaynaa, mimbeerkii baan samaysanaynaa, haamihii baan samaysanaynaa, yacni wax kasta annagaa isku filaynba. Gogashii baan samaysanaynaa, hararadii guriga laga dhisay baan samaysanaynaa, loolkii iyo dhigihii baan samaysanaynaa. Dad waxaaban ahayn wax soo saarkooda uun caadi ahayn. Qolyaha kale ee wax noo tumana mindihii alaabihii bay noo tumi jireen oo farsamo in la kobciye ahayd bay ahayde. Waxaan u malayn fikraddaas inna la soo dhexgeliyey oo la inagu beeray dadkana wax soo saaraya waa inaad takortaan. Uma malaynayo inay Soomaalidu iska bilaabantay. Inaan takorray in laynagu beeraan u malayna, maxaa yeelay ninkan hadduu horay usii wado mindida uu ka sii hormari lahaa, qori buu samayn lahaa, gaadhi buu samayn lahaa, laakiin ruuxiiba waxaa laga dhigay ruuxaan jirinba. Ninkii burtuma magac baa loo bixiyey, ninkii yeel sameeya oo jaan sameeya magac baa loo bixiyey, ninkii masallo fiican sameeya magac baa loo bixiyey. Waad garanaysaan masallaha culimadu ay wadan jireen, gabar ku wadan jireen, Tusbixi annagaa samaysan jiray, waxaan uga baahnayn ma jiro. Hadda maanta xaagag wada sun ah yaa biyaha lagu dhaansadaa, baadi iyo beri, magaalo iyo baadiyaba. Sababto ah waxaa weeyaan waa la dagaalan caqliyadeenna inaysan dhaqaaqin ah. Ayib, xorriyaddii waxayna dhaxalsiisa la sheegay fikirkii in sida looga dagaalamo. Laba dowladood oo la leeyahay waa dimuqraadi baa iska dambeysay, mid maba ay sii jirin waqti dheer. Waxaa ka dambeysay taas raasamaaliya noo keento, waxa la yidhi dimuqraadi baa tina qaata oo doorasha la galo, waxa la sameeyo, wax ka soo baxay ma garanaysaan oon abaar ahayn? Maya. War hadde maan isku xukunna shareecada? Maya, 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 maya. Shareecada maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Diinta waa masaajidada, dowladduna waa dadka. Oo yaa sidaa noo kala saaray? Waa calmaaniya. Yani calmaaniyada waxaa weeyaan diinta iyo nolosha in la kala saaro, oo diinta waxaan ku saabsan nolosha aan la soo gelin. Ruux inuu masaajidkiisa soo galo, salaadiisa tuko, qur-aankiisa akhrido, iska baxa, iska soo galo, billahi tawfiiq, adkaartiisa oo iska akhrisado. Laakiin diinta sidaa ma aha, waa ka guda weyn tahay. Nolosha meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa inay diintu matashay ahayd. Aayaadka kowniga lagaga hadlayo ee aayaadka axkaamta lagaga hadlayo waxaa aad uga tiro badan aayaadka kowniga laga hadlayo oo ah caqliyadeenna inaan kaga faa'iidaysano oon kownka ka faa'idaysana ka fira badan aayaadka axkaamka. Sidaa darteed waxay fahamsan yihiin haddaan xaqiiqada kitaabkeennan hoos u gallo inaan ka kaaftoomayno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixata ana lahum ajran kabiira. Idan waa kitaab aakhariya adduunba kugu filan. Adduunna haddaad isaga siduu yahay ad u qabsato ood uga rasheegto, ficlan waad cizoobi. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam, Ilaahay kitaabkan wuxuu ku koryeeli dad, dadna hoos buu ugu dhigay. Ruux alla ruuxii kitaabkan kor yeeli, Ilahay waa ku koryeeli. Ruuxii gacan bidixeeyana hadde isagaa iska gacan bidixeeyo hoos isu dhigay. Sidaa darteed kitaabkeenni markaan gacan bidixaynay yaa waxaan u malaynay dhaldhalaalka reer galbeedku ay nagu sireen inuu yahay wax aan la daba mari karin. Kaasaan wada daba soconnaa, kulligeen uma kala manin. Kadib waxaa timid dowlad milatari ah waddanka iyo ummadda qabsatay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo weli maynaa xoroomin. Dowladda milatarigii tii hore raasamaaliya iyo reer galbeed baa noo keenay, soo maa? Intuu ka daro dibidhil noqday yaa halkaas iyo wuxuu aaday meel la yidhaha shuuciya oo ah adduunku waaba maadaba ilah wax la yidhaha ma jiro. Halkaasuu aaday. Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ee kan wixii laga qaaday ee heesa ee balaayo ah, hadda ninkii garanaya garanaya. Kaasaa bulshada orientation intii loo sameeyey yaa kulli rag iyo dumarba waxaa lagu qanciyey hanti wadaagga cilmiga ku dhisan inuu yahay wax barwaaqada ku jirto. Kadibna wixii ka dhaca ka dhacay, waxaan fidrada bini aadmigu qaadan karin yaa waxaa la damcay inay bulshadii iyo dadkii lagu qulaamiyo. Muddaa lagu soo waday. Waxaa la yidhi dadku wax kala sarreeya, wax kala hooseeya ma jiro, rag iyo dumarku waa sameeye, waa kan, waa kan. Haween baa urur haween baa la sameeyey, balaa la kiciyey, mudaaharaad baa la sameeyey. Mudaaharaadkii madaxweynahu meel ku maqan baa soo noqday. Wixii la yidhi waad garanaysaan iyo wixii ka dhacay. Wadaadadii waxoogay ka hadlay ee yidhi sidana sax ma ah, diinta ka soo horjeedaa, ustushhida. Yacni maxaad ra'yigayga u khilaafaysaa? Waxyaabaha ina hortaagan waxaa weeyaan ninkii waxaan idiin dhiibnay idinka hor yimaada nolol adduunka uma taalla. Macnuhu waa intaas. Wixii isaga ahaa ee lala soo kacaakufay ee intaasoo dhan lagu soo been hawaasayey ee lagu soo qeliyayey, kuwii abuuray ee midowga Sofiyeeti ahaa way burbureen, dowladay kala noqdeen, wixii waa u socon waayey. Kuwii tabco ay raacsanaana, ilan taba atbaacun baa nahay, matbuuciin ma nihin, atbaacun baa nahaye, iyaguna way la burbureen. Dowladdii iyada ahayd ee hanti wadaaggu markay burburtay maxaa ka dambeeyey? Boqolaalan laanlaan baa ka dambeeyey oo sun la abuuray ah. Jeesaskan laanlaanta la leeyahay waa jeesas kulligood macnay u wada taagan yihiin, ma aha wax iska yimid, hadaf dhowna ma aha. Waxaa weeyaan ninkii la rabaa meeshaa la geysan.
Markii la geystana waxaa la leeyahay kow iyo laba iyo saddex qabo. Qabqablayaal baa soo maray, balaayaa soo martay, waad garanaysaan, wadaadadaa la ururiyey, waa la gatay, lacag baa lagu bedeshay, wax badan baa dhacay. Ya ilaa yowmina haada qalfoofkii naloo dhiibay basswordkooda waxaa haysta dad kala haysta, iyagu xitaa ma haystaan basswordka, waa laga qaatay. Waxa weeyaan waxbaa lagu soo shubay, wixii lagu soo shubay way la qaylinayaan, qaw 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 qaw, intii un bay la taagan yihiin, waxna ma keenaan, waxna ma soo ziyaadeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan laanlaanka laleeyahay hal meel oo horumar samaysay, ataxaddaa hal ruux oo intuu waxaan madaxweyneyaasha lagu sheegayo intuu horumar sameeyey bulshadoodii horumar sax, shacabkaa dowladd isu ah. Magaalo magaalooyin ka mid aan beri dhaway tegey, markaasaa traffic male, booliis male, waana laan laantan. Labada gaari markay isku soo dhawaadaan, mid baa war ni waan daga khaldanay, war runtaa waan khaldanay, raalli ahow. Iyagaa traffic isu ah, kii khaldan wuu iskaran, markaa raalli ahow buu leeyahay, waa is raalli gelinaya. Iyagaa traffic isu ah, iyagaa dowlad isu ah, iyagaa waxaa laga qaataa waxoogay canshuur ahoo lagu fataalaa laga qaataa. Warka loo soo dhiibana waxay dhahaan waayo waan fulinaynaa. Sidaa darteed waxay ogsoon tihiin bulshada dhexdeeda waxaa ku beeran sun dilaa ah yaa la dhex geliyey oo dhaawac lala wada yahay. Suntaas waxaa weeyaan waxaa laga dhex abuuray tacliim. U fiirso tacliinta, welibana koonfurta Soomaaliya waqti dhow waxay ahayd tacliin carabi u badan, waxay ahayd hiqaafo carabi ah. Hiqaafada carabi mar kastoo badanotana ruuxu wuxuu fahmi karaa diinta iyo usuusha shareecadu fahmi karaa. Hadda markaad waddanka tagto, laafitaadka iyo boodharka qoran, anuu weli ma tegin meelaha qaarkood, sida la ii sheegay waxaa ku badan maxaan ku dhaha latiniga, iskuullada latinigaa batay, ingiriiska barashadiisaa badatay, waxaana la raadinaya. Waxaasna maa wax iska yimid waxaa weeyaan baadariye fara badan oo suuro soomaaliyeed leh iyo kuwo suuro bulsho kaleba leh yaa kugu dhex jira. Meesha ugu weyn ee laynaga soo gelayana waa saddex meelood, afar meelood aan ku idhaahdo. Kuwan la leeyahay maamul bay yihiin ee ummadda hortaagan ee basswordkooda ay dadkaasi haystaan intooda badan, kulligood ma odhanayo, intooda badan aan idhaahdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa maraakista tacliimiga ah oo runtii adugu manhaj tarbiye ma lihid, manhaj tarbiye oo kuu dejisan oo rasma maba lihidba. Wasaaradda waxbarashada iyo manaahijta wixii la odhan jiray ma jirto. Waxaa waxbarashada kuu dejinaya UNESCO baa kuu soo dejinaysa, waxay doontayna kuu soo dhigi, ama waa la soo waaridi oo silibaaska meelo kalea laga soo qaadi, wixii la doonana waa la dhex gelin. Nuskhada kuu soo baxaysa iyo koobiga kuu soo baxaya muxuu noqon baad u malayn? Ya waa ruux da'yar oo la anqariyey, wixii lagu anqariyay unbaa ka soo bixi, weelka wixii lagu shubo unbaa laga soo shubtaa. Cunugan markaad u dhegto iskuul ama waxbarasho dad ahdaafle ay dejisan oo wataan oo dhaqaale ku bixinayaan, waxaa weeyaan nuskhada soo bixi waa waxyaabaha miidiyaha ad ku aragtaan. Waxaasaa la rabaa intii la qaado oo reer galbeedka la geeyo oo wixii halkan lagu shubay loo sii kordhiyo, in lagu yidhaha waa professor laakan kana ku xukumi, waa shaksiyad la samaystay. Ogow, kuwan duqeydan waa la iska tegi doonaa hadda jooga, laakiin kuwa lasoo wada, kuwa xitaa markaa xagga la geynayo, hal qodob qaato: nin dhakhtara kuma soo noqonayo, ogow. Hal ruux oo dhakhtar ah kuma soo noqonayo, hal ruux oo injineerana kuma soo noqonayo, hal ruux oo teknolojiyada wax kala ka yaqaana kuma soo noqonayo. Administration iyo idaarat alacmaal waxay dhahaan iyo shaqooyinkan hay-aadkiyo dadkan sidaad u maamuleen si ay kuu maamulaan, intaasaa lasoo bari. Laakiin intii fikir lasoo siiyo in la yidhaho waxana sidan loo samey, sidan loo samey, sidan u samaysta, waxan mustaxiil. Idan dadkaagii oo daayeero ah, suurada bini aadmika ah, cuquushana gaala ay xukumayso, yaa lagu soo celin, waana sidaa hadda socota. Idan xorriyadda aan haysanno magaceeda baa lii sheega. Xooluhu Markay xeradooda ku jiraan ee ninkii lahaa uu dhaqanayo, haddee cawsna way raadsadaan, cabitaanna way raadsadaan, habeenkiina way soo xaroodaan oo way seexdaan, shahwadana way gutaan, sidii markaa xoolaha oo kale. Yaa laynoo intaa waan haysanaa. Waa laga yaabaa inaan meelo badan, in badan oo ka mid a maba haysanee, meelo badan intaa inaan haysanaa laga yaabaa. Laakiin alfaariq baynana wa bayna albahaa'im maxay noqonaysaa? Lama ogolo inaad xoolaha wax dheeraato. Ataxadaakum, hal qalina ma samayn karnaa? Qalin ma samaysan karnaa? Maryaana qarka ku wadan ayaa sameeyey, made in Taiwan iyo made in fulani, waxna wada wadanaa saacadeena kulli. Away intaajkeenna iyo caqligeenna xaguu jira? Bal ii sheega, innaga caqligeenni away? Idan waxa weeyaan nimankaa iyaga ah ee meesha la dhigtay, waxaa weeyaan waa inay awoodda la siiyey ay ku dulmiyaan diinta Islaamka, kula dagaalamaan, si ayna dadku u hinqanin oona kor ugu istaagin. Hebel hadduu meel wax laga sheegay uu bildhaamiyo, waa xag jir. Xag jirra xukunkiisu muxuu yahay caalamiyan? Allah yaciisha fi dunya, waa inuun adduunka ku noolaanin. In la xidho iska dhaf, waa inuusan adduunka ku noolaanin. Xag jir waxaa la yidhaha iyagu la baxeen. Kuwii iyagaana waa microphone uu ka dhex dhawaaqayo ninka Washington jooga ama London jooga ama Baris jooga ama Moscow jooga ka dhex dhawaaqaya. Waxay maqleen waa xag jir, waa xag jir. Baal waxaa la yidhaha shimbir baa jirta la yidhaha babqa. Maxaa sheegtay haddaad tidhahdo, maxaa sheegtay kaa daba dhihi. Haddaad tidhahdo salaamu calaykum, salaamu calaykum kaa daba dhihi. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, intaasay taqaanaa. Madaxda maantana matelaysana waa intaasun bas. Inta wax sidaa shimbirtaa babqada la yidhaahdo yaa u tasarufayaan ficlan. Ilaah baan idinku dhaariyaya, dadka naxariis yar madaxda ummadda Soomaaliyeed hortaagan miyaad aragteen? Ilah baan idinku dhaariyay, la abadan, anu ma arag un ummad bulshooyinkooda uga naxariis yar ma aan arag. Maxaa yeelay aslan ma kuma jiraba dadkiina iyo bulshadiina wax u qabta. Waxaa ku jira uun adugu meesha joog oo intaad maalmahaada joogto ya dheefka raadso bas. Ninkii kursigaaga wax dhib u keenaya ka hadlana xidh, wax dooniba ha ahaado. Hal shaksi oo laga yaabo inuu ummadda waxan madaxda oo dhan uga nafci badan yahay, oo masaakiin uu quudinayo, uu bulshada wax u tarayo, uu waxa wanaagga ummadda gaadhsiinayo, oo dadka uu u bildhaaminayo waxa jira ee dhibee welibana maraakista tacliimta ka jirta, yaa waxaa laga samayn awooddii ugu dambaysaa la isugu geyn. Idan laba tuug baa jirta caalam thalith, laba tuug baa jirta. Tuug waa kuwa yar yar oo iska daciifa, oo waa kuwa waxyaabaha xoolihii iyo banagiyadii waxaa dhaca, kuwaas booliisku way eryadaan. Tuug waaweyn waxaa jirta booliisku ay ilaaliso. Tuug waaweyn oo booliisku ay ilaaliso waa madaxa Africa intooda badan. Tuugtu labadaa tuug midna way eryan, midna way ilaali booliisku. Labada tuug midna way eryan, oo waa kan intaa xoolaha dadka ka dhacdhacaya ee uun calooshiisa wax kale raadinaya. Kuwan kale ee magaca wata ee dhinacyada lagu ordayana booliisku tuugtaa waaweynna way ilaalin. Waa booliis markaa sunco la samaystay oo loogu talagalay ummadda in lagu baabi'iyo weeyaan. Caalam islaami qaalibkiisa militarigooda iyo saanadooda iyo hubkooda inta badan cadow uma haystaan. Hal cadow ay u haystaan, cadow u haystaan waa shucuubtooda. Cadowga ay u haystaan waa shucuubtooda. Maanta haddii la yidhahdo si xor aan u hadlay anoo magaalo fulan joogo, weliba dhulka ay Soomaalidu joogto degto, maya, awood uma lihi, waa inaan cabiid ahaado. Nacam, adaa saxan, adaa sarreeyo, adaa sarreeye ah, adaa wanaagsan. Haddaan dhaho waxbaa khaldan, waxbaa khaldan buu yidhi, haye jeelka hala dhigo. Laakiin waxaan u sheegayaa nimanka madaxda ahaa, war diin xidhayna lagagama adkaado, dad lalaayayna wax ma noqoto, way ku bulaashaa. Wa biaqrabi mithaal baan ku siine, ciidankii 20-ka sano la dhisaya 300,000 ah ee 1 trillion lagu kharash gareeyey ee Afghanistan, maxaa 11 beri ku burburiyey? Waa 11 beri. Hadda ogow, 20 sano 1 trillion baa ku baxday oo NATO o dhan ay isugu tagtay, adduunka o dhan isugu tegey. 300,000 bay ahaayeen, 11 beri gudahoodna way ku burbureen. Waxaan masnuucee la samaysanayo markii xaqiiqada lasu gaadho, hadday waxani ka dhex baxaan, ya Daqiiqado ma hortaaganaan karaan bulshooyinka. Waxaa loo samaystay laakiin quwo caskari ah oo dadka lagu baabi'iyo. Caalam islaam u fiirsa, waa laga wada takhalusay. Yeman soo mar, Syria soo mar, Ciraaq soo mar, Libiya soo mar, Masar, Tunis, Soomaaliya oo ka wada horreysay, yani kulluhum uhliku. Intaasna waxaa la rabaa inaan la helin suuro islaam matasha oo dimuqraadiyada laga kaaftamo, lianna halka qodob ee cadowga ah waxaa weeyaan dowlad muslimiin ah oo islaamkoodii ka run sheegaysa. Lianna islaamka haddii laga run sheego, musayafkan dimuqraadiya la yidhahdaa meesha ka bixi, xaqiiqadaa la arki, cadaaladdaa la arki. Lianna islaamku wuxuu leeyahy fa acdi kula dii xaqin xaqahu. Fariintan markaa nimanka meelaha tagtaagan gaadhsiinaya ee meesha la dhigtay qalfoofka ah, waxaa weeyaan microfonkiinu badrigaa ka dhammaan doona. Diin aada la dagaalanteenna madax kuma sii ahaanaysaan. Awooddii ugu weyneed ee militariya East Africa ninkii haystay shacab unbaa ka takhalusay. Ood garanaysaan madaxweynihii waddanka Soomaaliya, shacab unbaa ka takhalusay, inkastoo iyaga laftirkooda kuwan loo adeegsaday ururada ahaa kuwa la adeegsaday ay ahayn. Idinka kuwiina joogana, kuwa maanta joogana, ninkii isku daya shaksiga xaqa sheegaya inuu afka saarow ma awoodi karayso. Yuriiduuna an yudfiuu nuura Allahi biafwaahihim wa ya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Adi un baa daali. Walxaqu axaqu an yutabac, xaquna wuu socon meeshii Ilahay ugu talagaleen uu gaadhi. Layablugana hada alamr maa balaga alleyl wannahaar. Xaggeed ka istaagi amarkan iyo diintani? Meesha mashriq iyo maqrib, gabaldhic iyo qorax ka soo baxa intay gaadhaan wuu gaadhi diintani. Guri kasta mid dhooba ka samaysan iyo mid ogor ka samaysan diintani way geli. Nin necab iyo nin jecelba diintan wuu geli. Marka ha noqonin adeege gaala, ha noqonin oo bulshadaada ha isnacsiinin oo bulshadaada xaq iyo xaqiiqada ha kula dagaaline. Beenta laydin sheegay la yidhaha dimuqraadiyada, xorriyadda keliya dadka iska siiya, haddayba jirtaba ma jirtabe. Leanna dimuqraadiya waxa la yidhaha wixii dantooda u adeegaya. Inay sidaa tahayna dee daliil baabad haysataa. Jazaa'ir, Algeria, 90gii xisbigii la odhan jiray FIS markuu ku guulaystay, maxaa la sameeyey? Ya soo mar, soo caalamka o dhan soo mari. Waan xasuustaa ninka Bush la yidhaahdo al ab, markii Jazaa'ir la afgambiyey, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, laba hadal buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa: guusha aan Ciraaq ka gaadhnay maanta ee military waxaa nooga muhiimsan guusha aan ka gaadhnay Algeria, oo ah inaan afgambino wixii soo socday, oo ah dadkan haddii loo ogolaado caqli xorriyaddooda. Yacni runtii dadku way garanayaan, dadka wax u ah ee nafciga u haya way garanayaan, iskama khaldano. Soomaaliya waxaa loo diidan yahay cod hal ah bilxarf alwaaxid. Niman ka shaqeeya oo gaalo waxay dhaheen: haddaan faraha ka qaadno, Mursi baa nagu soo baxaya, sidaa darteed waa inaan xajisanno oo waxaanu anagu rabno aan keensanno. Ma ay ogole abadan. Maxaana loogu dhex wadaa 30% dumar? Annaga dumarku Ilahay meel buu noo dhigay, wuxu uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Halkaasoo Ilahay noo dhigay. Ilaahay abuuray axad ka yaqaanana ma jire. Waxaa weeyaan liyakuuna alfasaadu acdam fasaadku, lianna dumarku waa iska jilicsan yihiin. Wixii loo soo sheego ku sheego intay baarlamaanka kusoo dhex fadhiisato yaa waxa dhihi qaanuunka jinsiga waa in laga hadlo. Balaayaa la qaad, maxaa cawrada hoose dumarka ku dhex geliyey? Ma iska days, halkaa un baa laga adeegta. Hadda baryahan dumarkeenni waxoogay boqolkiiba aan idhaahdo dumarkeena inta 95 way fiican yihiin, laakiin shan waxaa jirta ya danabyo lagu soo xidho qarxaya inaan iska gaadhnana u baahno remote control iskaga qabanno. Ya tu waxay ka hadli jinsigaa laga hadli, fulaan baa laga hadli. War maxaa cawradan ku dhex? Hadafka waxa weeyaan in ummadda xishoodka laga saaro, wixii afka gacanta laga saari jiray inuu iska noqdo wax caadi ah. Xubinka taranka ee dumarka in laga sheekeeyo oo kanuu yahay guditaan laga sheekeyo, balaa laga sheekeeyo, yani waa wax uun ma aha dad caqligooda ku socnaa, ficlan ma aha. Idan waxaan leeyahay madaxda laanlaanka joogta, diinta iyo dadkeeda faraha laga qaado. Dadkan gaalada ahee afkaarta soo waaridaya ee noo furaya tacliimo gaalnimo lagaga shaqaysiinayo oo qoomuluud lagaga hirgelinayo, War ninka loo diiday Norway in fiisa laga siiyo, bilaahi calaykum, Norway in fiisa laga siiyo, dhul gala in fiisa laga siiyo, xumaantiisa loogu diiday inuu gobol gobollada Soomaalida ka mida lagu soo dhoweeyo oo loogu mashxarado, soo musiibo inteeda la eg maa? Hadafkiisuna uu yahay labada jinsi ee isku nooca waxa iska dayaan, waa wax xoolahana aynay samaynin. Halkaasaan taagannahay. Idan waxaan leenahay, okay, qodobka ii labeeya waxaa weeyaan oo xaggaa markaan ka soo baxo xorriyadda inayna haysanin oo xornimo aan u baahannahay, diinteenna aan isku xukunno, waxaa weeyaan waa ta dumarka. Dumarka waxaa weeyaan, axbaab ilkiraam, dumarkeenna waa la fasaadiyay in badan oo ka mid ah. Qisadii ugu dambaysa haddaan soo qaato, ninku gogoshiisa hadduu gabadha ugu yeedho oo yar diido, uu yidhaaha kuma yeelayo, uu yar tiqaantiqiyo, waa kufsi. Waxaan leeyahay naagtaas iyadaa faltatub ilaa rabbiha. Waa istihzaa biddiin. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam muxuu yidhi? Waxau yihi ruuxa dumarka haddii ninkeedu gogasha ugu yeedho oy diido, lacanat almalaa'ika xataa tusbix, malaa'igta lacnadaysa ilaa ay way bariisato. Bal xadiid kale waxa weyan Allah u cadhoonaya habeenkaas o dhan, Allah u cadhoonaya. Iyaduna waxay la soo istaagtay waa kufsi. Kaasaa waxaa lagu matelayaa meelaha miidiya o dhan, waxaa lagu matelayaa waa kufsi, waad kufsanaysaa, waa kufsi, waad horta waa fasaad oo dadkii guryihii bay laga duminayaa. Waa midda labaadoo xartigan iyo tarankan Ilaahay inagu manaystay ee reer galbeedku ka abaaroobeen, yaa waxaa la rabaa inaan lamid noqono oo tarankeena uu baabao. Faatuu xartakum annaa shi'tum. Beer baan haysanaa qaali ah oo si fiican inoogu dhalaysa. Beerta iyaga way ka engetay, waa ka roob la'aan, lianna buruud aljinsiya ku dhacdo. Cunugu isagoo 5 jir ah yaa girlfriend iyo boyfriend baa laisu sameeyey. Idan min hunaa cunugu markuu halkaa la soo baro buruud aljinsiya ku dhacaysa, ismaba damcayaanba. Wixii baa la rabaa inagana inaan loola soo rero. Waxaan leeyahay gabadhaa la yidhaha Farxiya Cabsiye miyay ahayd? Ya ha tooba keento, sababtaa waa istihzaa. Ruuxi diinta ku istihzaana wuu ku gaaloobayaa. Haddayn ka tooba keeninna, haddee sharcigu xuduud buu ka dejiyey. Naag kasta oo ku dhiirata diinta, tu hor iyo tu dambana, waxaa weyaan culimadu waxaa waajib ku ah inay indhaha ka saaran, leanna waa dad la soo ganay oo lasoo tuuray, waa qumbulo mawquuta. Markii Soomaaliya ay yimaadaan bay qarxaan, qarxay keenayaana waa inay ummadda fasaadiyaan. Haddii ninkii diinta sheegaya la yidhi waa xag jir, kuwana waa xag jir oo fasaadka ay xag jir ku yihiin. Idan fasaadka xag jirka waa inaan si guud ula wada dagaalamo. Waktigaa waxaan u malayna cidhiiri noqday, dhalinyartii iyo howlo badan baa ii dhinnaa iyo miidiyaha. Intaasaan kusoo koobaya kelimada. Wasala allahuma wasalam cala rasul Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.